Waan dilayaa cidda tiraadana waa dembi. Waan dilayaa isagu dee awoodu wax ku dilo male. Maad fahamtay? Awoodu wax ku dilo malaha. Ebel baan way iska badnayd, xiniyaan ka siibaynaa, waan dilaynaa buuba. Shacabka Somaliland aragtiya caynkaas uu ka codeeyey, waa laga codeeyey. Caydaa iyo aflagaadada iyo dadka loo kala abtirinayo shacabkaa ka codeeyey, afti baa laga qaaday. Ummadda ka xishoodan leh. Haye, inuu isagu hadla mahaynba campaign directorkii Kulmiyu aw la dhacay, codkii abid ugu yaraa xisbiga Kulmiya oo taariikhda helo ayuu keenay. Marka ha xaroodo Soomaaliya. Anigu maana garanayaba. Anuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baan xildhibaan u ahay, shacabkan baan matalaa, dadkan baan matalaa. Hadday rabaan inay waxay weydiiyaan oo su'aal ay weydiiyaanna, hoolka weyne Mansoor baan diyaarahay, ka Guuleed baan diyaarahay, ka Ambassador baan diyaarahay. Anuu sararka qaar ma dhunto, su'aalaha shacabka kama dhuntiyo waxay doonayaan, Cabdibaar.
Xildhibaan Mustafa Qodax oo kale oo xisbiga Kulmiye ka tirsan wuxuu sheegay in dowladdu haddii tallaabo kaa qaadi weydo iyagu ay kaa qaadayaan. Arrintaasi aad u aragtaa?
Waxaas way iska badneen. Qodax mookii horta ma xildhibaankii, ma xildhibaan Mustafa golayga jooga?
Xildhibaan Qodax xiimaye dabcan senatarkii iminkana guddoomiyahii ahaa
Xawka.
Guddoomiyihii campaignka Kulmiyaha ka hadlaya u dambeeyey.
Adigu maxaad ku oran lahayd? Kaa wax loo la yidhahdo garan maayo.
Waayahay daawadayaal, waxaan hadda madaarka Hargeysa kula kulmay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti ku maqnaa. Xildhibaan, soo dhowow. Bal Jabuuti aad maanta ka timi, bal soo dhowow ugu horreyn.
Cabdi Baraadi, aad baad u mahadsan tahay. Dee waan iska nabad qabaa, alxamdulilah. Dalkeennina uu nabad qabaa. Waxaan aad urur iigu haysa maaragtay xaaladda Ceerigaabo ka taagnayd. Markaa waan ka xunnahay dalkan hadda, inta kalena waa ka warqabnay. Dee Ilaahay maadii way, Cabdibaar.
Waay xildhibaane, dee dabcan shirkii Heritage baad ka qayb gashay ee magaalada Jabuuti ka qabsoomay. Dad badan baa si ku eedeynayay oo lahaa xildhibaanku waxa uu ka qayb galay shirar arrimihii Soomaaliya iyo Soomaali sida midoobi lahayd waxaa laga hadlayo. Bal shirkaa adigu seed u arkaysa eedeymaha?
Shirkaasi maad aragtay ajandiisu wuu caddaa. Wuxuu ahaa maad aragtay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika lagaga hadlayay. Wax Soomaaliya ku saabsanna lagama hadlayn. Geeska Afrikana maaragtay Soomaaliya uu ka wen yahay. Shirka openingkiisiina waa la sheego, waxa la yidhi halkan Geeska Afrika iyo shanta Soomaaliyeed baa ku dhan, innaguna shanta Soomaaliyeed ka mid baan hayn. Dee awalna Heritage waa la tegi jiray. Marka maanta shir ka meeqaam sarreeya kii awalkii hore la tegi jiray baan anigu tegey. Casuumad iyo heer maad aragtay ka sarreeya kaanaan waan kaga qayb galay. Marka waxaan filayaa wax wanaagsan mooyaane wuxuu uga soo korin jamhuuriyadda.
Xildhibaan, dad baa sidoo kale kugu eedeynayay in heesta calanka Soomaaliya aad u istaagtay. Arrintaas ma jirtay?
May, heestaas calanka meesha heesaa laga qaaday. Aniga sheegay heesteennana ina maaragtay in laga qaaday heedo markii hore la sheegay shanta Soomaaliyeed inay joogaan, mad garat. Ta Jabuuti baa loo istaagay, caddaankii joogay baa u istaagay. Ta Soomaaliya Turkidii joogtay, Itoobiyaankii joogay, wasiiraa joogay Kenya, maad fahantay? Waxaas dee munaasabad bay ahayd. Khaladkii meesha ka jiran dan waa sheego, maba qarinba. Hay, inay ahayd markii horena loo sheegay in shanta Soomaaliyeed calanka ogolashada, markii dambena laga guuray. Wax dhibaatana male.
Xildhibaan Mustafa Qodax oo kale oo xisbiga Kulmiye ka tirsan wuxuu sheegay in dowladdu haddii tallaabo kaa qaadi weydo iyagu ay kaa qaadayaan. Arrintaasi aad u aragtaa?
Waxaas way iska badneen. Qodax mookii horta ma xildhibaankii, ma xildhibaan Mustafa golayga joogay?
Xildhibaan Qodax xiimaye dabcan senatarkii iminkana guddoomiyahii ahaa
Xawka.
Guddoomiyihii campaignka Kulmiyaha ka hadlaya u dambeeyey.
Adigu maxaad ku oran lahayd? Kaa wax loo la yidhahdo garan maayo.
Waay, maxaad uga jeedaa xildhibaan?
Wax loo la yidhahdo garan maayo. Dee Qodax senator buu waxa markaa baad leedahay, markaa maxaan idhahdaa? Ay.
Soo kamuu tanaasul lagama tanaasul.
Goor buu ka tanaasulay ya?
Ma la cafi, soo ti la cafi maaha xildhibaan?
May, ya.
Soo ti la cafi maaha?
Anigu Qodax waxba odhan maayo, waa miskiina weeyaan. Haye, waxba odhan maayo, miskiin weeye. Haye, isagu meel isku ogaado.
Waay, ugu dambeyn dadka si loo leeyahay xildhibaan Maxamed arrimaha Soomaaliya ka shaqeynaya si lagu kicinayo, fariinta ugu dambaysa?
Soomaaliya anigu maana garanayaba. Anuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baan xildhibaan u ahay, shacabkan baan matalaa, dadkan baan matalaa. Hadday rabaan inay waxay weydiiyaan oo su'aal ay weydiiyaanna, hoolka weyne Mansoor baan diyaarahay, ka Guuleed baan diyaarahay, ka Ambassador baan diyaarahay. Anuu sararka qaar ma dhunto, su'aalaha shacabka kama dhuntiyo waxay doonayaan, Cabdibaar. Waana ka jawaabayaa. Qodaxna isagu meel isku ogaado. Anigu maalina Xamar uma carare, maalina Hargeysa uma carare. Hay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waan dilayaa cidda tiraadana waa dembi. Waan dilayaa isagu dee awoodu wax ku dilo male. Maad fahantay? Awoodu wax ku dilo malaha. Ebel baan way iska badnayd, xiniyaan ka siibaynaa, waan dilaynaa buuba. Shacabka Somaliland aragtiya caynkaas uu ka codeeyey, waa laga codeeyey. Caydaa iyo aflagaadada iyo dadka loo kala abtirinayo shacabkaa ka codeeyey, afti baa laga qaaday. Ummadda ka xishoodan leh. Haye, inuu isagu hadla mahaynba campaign directorkii Kulmiyu aw la dhacay, codkii abid ugu yaraa xisbiga Kulmiya oo taariikhda helo ayuu keenay. Marka ha xaroodo.